Dhibaatadu waxay saamaysay 810,000 oo qof oo u baahan kaalmo deg dega. Laga yaabo, la filayo saadaashuna inay 1,200,000 oo qof gaadho.
Maanta annagaa guddidii khayraadka, wax soo saarka iyo shidaalka waxaan runtii la kulannay hay-adda aafooyinka diyaargarowga heer qaran. Hay-addaasoo runtii aan kulamadeedii caadiga ahaa ee ay guddidu ulahayd, maaragtay, shaqadoodii caadiga ahayd ayaanu maanta qabanay. Kulankaas wuxuu daaraa runtii xog waraysi ku saabsan xaaladda kaydka raashinka iyo biyaha waddanka ka jirta, maadaama uu waddanku iminka ku jiro xaalad abaareed, runtii ay abaaro soo baahsan yihiin oo la filaya abaaruhu inay sii kordhaan. Waxaa runtii arrin muhiima noqotay runtii inaan wareysano guddida iyo hay-adda ka mas-uulka ah qaranka ee u qaabilsan risk management iyo sidii ay runtii diyaargarowgeedii inaanu ka ogaano in xaaladda maanta ka jirta waddanka inay diyaar u tahay, inay dhaqaalo ku filan hayso haddii ay baahi iminka sii ballaarnaato, in kayd raashin iyo kayd biyaaba inay waddanka ka jiraan. Marka runtii hay-addii waanu suuraysanay, xog fara badan bay arrintan naga siisay. Waxa weeyaan waddanku runtii baahi fara badan baa iminka ka taagan. Marka waxaan rajeynaa runtii aanu gurmad leenahay in arrintan inuu baahan tahay gurmad deg deg ah runtii, oo waddanku inuu xaalad abaareed kusoo baahsan yahay, inaanay hay-adda ku fillayn waxay iminka maanta haysaa haddii waddanka disaster fara badan ka dhaco oo raashin la-aan iyo biyo la-aanta maanta ka jirta, inay hay-addu u baahan tahay gurmad deg deg ah iyo sanduuq deg deg oo la abuuro. Marka arrimahaasaan runtii iska wareysanay.
Waxaanu siinay warbixin aada u ballaadhan oo dhinacyada ay taabanayso, hadday tahay wixii la qabtay, hadday tahay waxyaabaha qorshaysan iyo waxa hadda xaaladda dalku ay tahay intaba. Runtii si ballaadhan ayaanu guddida uga wareysanay. Wixii su-aalay u baahnaayeen oo dhanna waa ina weydiiyeen. Waana dee shaqadii caadiga ahayd ee golaha iyo xubnaha xukuumadda runtii ka dhexeeyey. Si wanaagsan baanu runtii iskaga fahanay meelaha la iska kaashan karo iyo meelaha laga wada shaqayn karana, in dadaal labada dhinacba runtii qaran ahaan aynu xaaladaa jirta inaynu de wixii laga qaban karo ay u baahan tahay runtii in laga qabto. Shaqo fara badanna runtii xukuumaddu waa ay ku jirtaa oo gurmud baa lagu jiraa, howlo fara badan baa lagu jiraa. Marka dadaal fara badan baa runtii socda oo ilaa madaxweyne ilaa guddidii heer qaran ee gurmadka abaaraha howl badan baa runtii lagu wada jiraa. Wasaaradihii dowladda oo dhan baa runtii ku wada jira. Kulamo badan bayna guddidu runtii la qaadatay, hadday tahay dadkii ganacsatada, hay-adihii caalamka, UNT iyo kuwii kaleba, iyo kuwa deeqbixiyaasha ama qaadhanbixiyaasha la yidhaahdo intaba. Runtii wixii in laysku dubarido, wixii laga qaban karo meelaha gobolada ay ka jirto runtii abaarta iyo dhibaatadaas, biyo la-aantu ay koog ka tahay, cunto la-aantuna ay ka jirto meelaha qaar. Markaa runtii dadaalkaasaa lagu wada jiraa. Qaran ahaana inaynu gacmaha isqabsanno oo dadweyne iyo shacbi iyo golayaal iyo xukuumadba runtii dhammaanteen inaynu ka wada shaqeyno ayaa runtii aanu usoo bandhignay, oo u baahan runtii iskaashi weyn u baahan kolka la eego waktigan adagaynu ku jirno, muddana runtii ay hadhay oo weli aynu bartanka aynu kaga jirno. Marka aad iyo aad baan runtii guddida iyo sidii ay noo soo dhaweeyeen iyo sidii aanu xogta isu weydaarsanay, iyaguna wixii hayeen ay noo sheegeenna, aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayna.
Markaa guddoomiye, deegaanada abaaruhu saameeyeen ee sida xun saameeyeen ee kuwaba ka mid ah?
Runtii waxay saameeyeen gobollo fara badan oo Somaliland bay saameysay abaartani. Waynu ognahoo xilligii guga meelo badan teelteel buu ku ahaa ama ma jirin roob badan oo ka da-ay meelaha qaar, meelaha qaarna si wanaagsan buu uga da-ay. Roobkii dayrtana runtii lama helinba, khaasatan gobollada barigu may helin. Markaa runtii eriyooyinka ugu darani waa saddexda gobol ee bariga, waa Togdheer, Sool, Sanaag iyo dhulka xeebaha oo ku teedsan Awdal iyo Saaxil ku teedsan iyo koonfurta Maroodijeex oo iyadana runtii biyo la-aan badani ay ka jirto. Markaa runtii eriyooyinkaasi sahan baanu u diray, guddi farsamaa guddi ahaanaanu ugu diray. Lixda gobolba runtii way soo mareen. Dhibaatadu waxay saamaysay 810,000 oo qof oo u baahan kaalmo deg dega. Laga yaabo, la filayo saadaashuna inay 1,200,000 oo qof gaadho 3da bilood ee soo socda, haddii aan Ilaahay inaga soo gaadhin oo aanu raxmadiisa aanu inoo shubin. Markaa runtii taasay ku salaysan tahay gurmado biyo dhaamisa baa laga galay.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto.
Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.